Lihin, laakiin Ceeri Gaabo de wixii soo weerara waanu difaacaynaa, waanu iska difaacaynaa, difaac umana ku jirnaa, waa sidaa weeyaan.
Waa mahadsan tahay. Yaa ku xigay?
Dee anaa ku
Ah, 114 oo sii daa.
Horta waa salaamayaa Samafale, waa salaamayaa, nin goba oo boqora weeyaan, maasha Allah.
Anaa kaa ka horreeyay, maxaad u boodaysaa macnaha?
Maya, hadda adaa kugu xijinaya. Horta 114 kaa hormaray, ninka laba ere buu dhahay, aan kugu xijinaya, ku soco. 114 oo ku soco.
Dhammaantiin horta waa idin salaamayaa, gaar ahaanna waxaan salaamayaa Samafale. Gefkii lagu lahaana ka raalli ahow. Waxa weeyaan nin Daarood iyo Harti ka dawarsanaya ma aha, nin caqli leh oo saliim ah oo Soomaalinimo ku jirto oo dadnimo ku jirto oo wax garanaya oo aragtidiisu furan tahay oo ay damqayso dadka dhimanaya iyo gardarrada weeyaan. Horta ninka raggaana ragnimadiisa waa loo qiraa. Ninkan waxa weeyaan reerku ka dhashayna khaladkuu ku diidan yahay, reerkaana dulmigu u diidan yahay. War oo khaladka aan iska dayna wiilasheenuna isa baabi'in ninkuu yirin. Horta waxa weeyaan waxba kuma dhiman Samafale. Marka walaalle, hadalka walaalkaa ku yiri kuuma qalmin, laakiin anoo Daarooda kaa xalsiya, ka raalli ahow. Taas halkaasaan uga gudbayaa.
Allah ha ku sharfo walaal, Allah ha ku sharfo, Allah ha ku karaameeyo.
Nin goba wax kala garan. Wax magarato oo dhan waxbay kaa sheegayaan, laakiin intaad dadaali kartid adiga Maxamed ba dadaala. Dadkeenni wey wax isku baaba'aya, in la kala badbaadiso waa loo baahan. Taa waa qodob. Qodobka labaad, ninkii hadda u dambeeyo hadlayay wuxuu yidhi dul
War waxaan i daawadaa horta ma dhagaxyaa? War bashaashada ii garaaca.
Ninkii ugu dambeeyey hadda hadlayay wuxuu yidhi dadkii magaalada joogay ee soo weerarayay dulmigii ku socdeen oo soo weeraray waa ku jabeen buu yidhi. Markii aad weydiisay, gabadhu ay weydiisay su-aasha ahna cambahayaga maxaa loo billiqaysanayeyna, wuxuu yidhi dad wax magarataa baa sameeyey buu yidhi, qiil buu u sameeyey oo shacab yaac ayaa sameeyey oo niman baa guryo laga saarayay. Dowladda saa u dhaqmaysa ee dadka guryahooda magaca iyo jamhadda ku qoranaysa, horta annaga dowlad noo noqon mayso, nana xukumi mayso. Shalayna wixii laga dagaalamayay waxay ahaayeen war calankiina iyo dowladnimadiina nagala tago, guryahayga nooga baxa. Haddana waad bacadaysateen oo guryihii baa magacii ku qorateen oo nimankaas wuxuu cirgelinka horadda maxaad garabkiisa moodaa? Saraakiishiinii iyo askartiinii wataa guryaha dadka magacooda horta ku qoranaysa. Ciddii marka qarannimo raadinaysay iyo ciddii dowladnimo raadinaysay, mayd maxaa u dambiilkaa la sii sido wakaasi ku bika ishii bugta horta waa ku bikacsato. Waxaa soo haray jifooyinkan le meesha waa ku dagaalamaynaa, waa ishaynaa, waana laysku dagaalayaa, waana la soo socdaa. Marka annaguna qabsanno ama guryaha cagaf baan gelinaynaa ama magacyaan ku qoranaynaa. Haddeerta adinkaa guryaha haystay waxaad ka yeeli lahaydeen ka yeela, ama lacag raqiisa kala baxa ama ha kala bixinina. Annaga waxaad sugtaanba muddo yaroo gaaban weeyaan haddii aan leedno. Waxa weeyaan ilaa Tukaraq iyo ilaa meesha la yidhaahdo Guumays baa laydinka soo saara. Tanna in laydinka saaraya shaki kuma jiro. Sida habeenka iyo maalintu u cad yihiin bay u caddahay. Waxa weeyaan marka intay raggii soo socdo dulqaata, ama guri guba ama guri magac ku qorta ama guri bilaqaysta. Wallaahi waa la isugu imaanaya, bilaahi waa la isugu imaanaya, tullaahi waa la isugu imaanaya. Anoona caadifaysnayna runta kuu sheegaya, waxa maatada iyo ciyaalkeena looga saarayna wax kale maahe, dhaqankiina baa wuxuu noqday inaad ciyaalka dishaan, naagaha dishaan, maatada dishaan, qofka idinla jooga dishaan. Marka taasaana looga saaro goobtu goob dagaal bay noqonaysaa. Waxa weeyaan maatadana waa lagala baxa goob dagaal, adinkuna waad ogtihiin oo ma moogidin. Marka waa ishaynaaye, booda ragna midba maalin baa qaawane. Dagaal baa naga dhexeeya, dagaalkaa u diyaargarooba. Saa u dagaalantaan baanu u dagaalamaynaa. Haddaa xaraga dagaalantaanna waa xaraga dagaalamaynaa, haddaan gudnimo dagaalantaanna waa gudnimo dagaalamaynaa. Marka waxaa noo jidaysaan baa noo go'an. Taasaan taasna kaa leeyahay, hadalkeena lama calaliyo. Nabadduna waxay imaanaysaa markaad xanuunka aragtaan qolyihiinnan oo aad qaranka saas sheeganaya ee madaxweynihii ugu yahay sidaas ee G36 la baxay. Markii aanu isugu nimaano Ceerigaabo baad ogaanaysaa haddii aan leedmo annaga marka iyaga soo galno. Waana kaa baxay anugu, intaasaan kusoo gebagabay.
Ah, waa mahadsan tahay Islaam. Buule.
Aniga goorahanba waan saarnaa.
Buule kaa horreysiinaya soo ku dhiba caaqil, sii daa caaqil.
Halo, malay maqlaa?
Ariga yar raali inaad maxaa baxay? Laba joog joog waan baxay inaad yarkaadi inaad.
Wareedha, ilaa maanta waan fadhiyay, miidan caadi ahayn.
Caaqiluddaa ninkaa laba eray dhahay, waa runtiisa walaahi, maanta dhan wuu fadhiyaa, cadaalad baa loo baahan. Sii daa.
Ilaa maanta waan fadhiyey, kelmadna maan horta ilmaad.
May, hadda hadal, hadda hadal.
Okay, horta waan salaamay dhammaantiin, inta hoos joogtay, intiina kor saaranba. Niyow, hadalka hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Horta kelmad waxaan odhanayaa marka hore ku araaranaya, horta samafalaan leeyahay. Horta inaan samafalo wuxuu ku jiray kaska Maxamed iyabaa isku mida korodhi ilaahay labaduba ninkiisa qorshay dib u kaajaa nasabkiisa wuxuu dhaafsadaa dhowr kun oo shilin. Warta niyahow, annagiyo Daarood waanu ishaynaa. Runtaan kuu sheegayaa, Soomaalidii imikaba si wacan u duubta oo si wacan u maqla. War ninka Isaaqe halkaa maanta kale kalgacal iyo Daarood leefleef ku jira. War adeer, isleefleefi mayno, waynu ishaynaa, sidaynu isu haynay baynu isu haynaa. Guri calaamad lagu qoray baa ka hadlaysaane, kuwii horaan idinka qaadnay waxba kama duwana. Runtaa laga wada hadlaa, waananu ka
Horta adigu ukaadi, ukaad samafalaha kuma. Horta adigu yaa Isaaq ka tahay? Isaaq meesha waa wada saaray isagoo jifjifiye.
Anna kala gurna, idinkuba Daarood baa tihiin.
Dag dag dag, haddaada qabiilkaaga sheeganan hoos naga dhegeysa. Marka nin laangaabo qabiilkiisa ka
Soo toogu qoran ba, soo toogu qoran, ciwaanka raac, magaca raac.
Ciwaankayga ku qoran tahay.
Haa, okay, ku soco hadda ciwaankaaga.
Ku qoran tahay. Adeer, adna nin Daarooda baa tahay oo Daaroodnimaynu isu haynaa. Niyo, runtaan idiin sheegaya, nimankiina Isaaqee u niikinaya reerka Daaroodna, runtaan idiin sheegaya. Niyo we adeer, niikis ma jiro, nin weliba ninkiisuu yahay. Xaqiiqda ha laga wado, ama Awal ahow, ama Garxajis ahow, ama Jeclo ahow, ama Samana ahow, ama Sambuur ahow. Adeer, sidaynu waxu kala dhici jirnay oo waxu kala qaadi jirnay baynu kala qaadaynaa. Almiidaan waasac, dagaalku wuu furan yahay. Cabanaanta iyo calool jileeca iyo kumaan wadin. War guriga Ceergaabo G36 baad ka hadlaysaaye, anaa magacayga anigaa lagu qoraya
UK ilaa maanta waa laygu socday, igu xogsiy imikaan chance.
Aamus, ama hadalle inaadi unaadi naga aamus walaale. Anaa magacayga lagu qoraya, ayaan baa lagu qoraya. Sababtu maxay tahay? Muxuu ka duwan yahay guriga Ceerigaabo ku yaallaa kaan Ceelka kaaga qaaday, kaan Beledhii kaaga qaaday, kaan Garada kaaga qaaday, kaan Caynaba kaaga qaaday? Muxuu ka duwan yahay?
Samafalasi ninkani meeg buu rabaa, samafalo dhiibo.
Reality baan kaala hadlaya, xaqiiqan kaala hadlaya. Ceerigaabo ku yaallaa kama duwan.
Hodhadho.
Muuse hodhadho, Muuse hodhadho, Muuse hodhadho.
Waaye.
Hodhadho.
Aniga isi aniga.
Mawduuci baa ka baxday adigu, mawduuci baa ka baxday hoos.
Male maqlaya, male maqlaya.
Waar joog.
Ma isagu waa mawduuci baa ka baxday.
Samafalaale, samafale.
Adigu waxaad iimanaysaa markaad ukaadi samafalow.
Samafalaale.
Adigu waxaad kaftanka kuu furaya markaa buqdharkeen cagacagafti ka qaadatay. Soo dhowow.
Waayahay, anaa maanta oo dhan laygu socday.
May Caaqilkaa siinaya, caaqilkaa la eedeynaya maanta dhan caaqilka.
Waranaa la eedeeyey ukaadinaada, waranaa la eedeeyey.
Bal waaya, caaqilku ha iga horreeya, igu xogsii.
Haa, war horta waxay Soomaalidu tidahdaa, hadal yeelkaba waa la caddeeyaa. Qadiyadan aanu Dhulbahante iyo Laascaanood ku difaacayni calan ma ahayn, laakiin jariimad la geysanayo, dad la laayay, carruurtii la laayay bay ahayd, iyo dhibaatadii dadka lagu leynayay, madaaficdii lagu garaacayay bay ahayd. Taasaanu diidaneen adeer. Miskiin calan baad ka sheekeynaysaa, calan iyo mara yar. Anigu kamaana hadlay markaa, anigu taanu hiiliyey maraha hala surayo midaha laga qaadatoona ma ahayn, laakiin carruurtii la leynayay, madaaficii guryihii la duminayay, madaaficda lagu garaacayay adeer, taasuu hayda meel kuma galgalan kartaan. Adeerkaa taladiisana uga labada nin ee isku marxabaynayaan sheegaya. Marka anigu taan ka soo horjeednay Dhulbahanta calan ha suro iyo mid sunnaha laga qaada, anigu taan ka doodaya taa ma ahaynba adeer. Anoo calan ka sheekaynayana lama arag ba adeer, laakiin waxaanu diidanayn waa xishnimadii caruurta lagu leynayey, magaalada lagu duway, bermagedada lagu leynayey ayaanu nahay. Warkada caruurta iyo dadkii musha iyo caruurta iyo magaaladii mushaharka bixinaysa, ciidanka siinaysay, ciidankooda ha isku dilina. Taasaan anu ka hadlayna adeer. Arrinka anigu taan ka taageeraya kasoo horjeeday taasay ahayd. Markaa nin calan ka hadlaya iyo calan aan samafale calan buluuga iskumanaan bahayse wakaase hadduu jirtada ha sheego. Samafale anagu calan maanaa wada sidan, laakiin qadiyadda adeerkaa ku sameynayay Laascaanood iyo dagaalkii ku garaacayay iyo ciidankii lalahaa waar ka saar magaalada, waar xeryahooda ku celi, dhammaan Soomaali Somaliland dhammaan soo jeedinaysay, taasaan anu ka doodayna adeer. Taanu diidanay waa taas, caruurtii iyo magaaladii madaaficda lagu baabiinayay cadowga loogu talagalay ayaa taasaanu lahay. War Laascaanood cadow mahee, dhalinyartii reer Somaliland iyo magaaladii cashuurta bixinaysay, mushaharka ciidanka bixinaysay, adeer yaa lagu garaacina ka saarbay. Taasaan anu ka hadlayna adeer. Laakiin anigu Muuse calan ha sura iyo calan Ceerigaaba Laascaanood Somaliland ha laga kaxeeyo, cid kale ha la sheego, mabaana markaa baabkaaba may joogin adeer. Horta nimankiinan Dhaleecayntii hadallada daydayow horta taaliqa taasi waa arrinkaasi. Markaana mabay jooginba arrinku halkaa. Haddana waxaan leenahay, haddaan ku celinayna, Cabdiraxmaan soo madaxweyne maaha, soo nin Garxajisa maaha, soo adeerkaa kii kursi ka qaaday maaha. Haddaanu ku celinaya Dhulbahanta haddii calankooda xitaa haysanayaan, halkooda ha joogaan, aanay gardarro wadin. Taasaanu leenahay adeer, halkooda hadday ku nabadgelayaan, aanay de iyagu deegaankooda iyagaa leh, cid leh iyo qasab kaala igu kaxee iyo qasab kaala lagu qaadayaan, taasina ma jirto. Anigu imkaan qabaa waxaan leeyahay Dhulbahante amba calan ha sita amba ha iska daysay, halkiisuu jooga ha joogo. Bartii adeerkaa uu keenay uu kaga hadhay, adeerkaa markuu soo eryaday halkuu kaga hadhay ha taagnaada, anigaa hadda leh.
Maraadha dadka ayaa tuurtuuraya ku soo bal.
Marka waxaan leenahay adeerka halkuu kaga hadhay nimanka ninkaa digiyo ninka safaro halkaa ha joogaan. Laakiin dee Ceerigaabo, war Ceerigaabo adeer, Ceerigaabo Dhulbahante uu deegaanka wada degnaa, Warsangilina waan ku celinaynaa Ceerigaabo. Laakiin haddii la isqabsado oo in adeerow tii lagu wada deganaa laga soo boodo, dee nin labay tegaysaa, nin labay tegaysaa. Qori hadday timaadana, anigu iminka saaxiibkay halka ka hadlayena kii Samafalaa u mahad celinayay ugu degaan u malaynaya, laakiin midba hadalkiisa iga raacdaan ku odhanaya. Waxaan leeyahay
Waa soo celiyay Maxamed Yaasiin, waa soo celiyay.
Maxamed Yaasiin ma waxaan leeyahay inankii kale Dhulbahante, war haddaa Ceerigaaba naga qaataan, cagafaha ku duminayada qaata, gebigeedaba qaata.
Waa soo noqda odayg weeye.
Haddaa nagaba qaataan Ceerigaabo oo qaadataanba oo ciidankii inuu xoog nagu jiiro, waad sheegtay inuu ciidankii soo socdo oo aad sugaysaan ciidan Daaroodoo lasoo gurayo, waad sheegtay. Laakiin haddii maca waxa idin soo raacaan soo kacaysataan oo Ceerigaabaa naga qaadaan, qaata adeer, magaciina ku qorta maahane ayatullahayna sudha adeer, maxaa laysku hadlaya? Haddii kale anigu waxaan doonay nabadeeda waan jeclay inaad nabad ku timaadaan, deegaankiina ku noolaataan, gurigiina timaadaan, qaxistaa qaxdaa soo noqotaan, annagu waan degana aad timaadaan, Ceerigaabada Ceerigaabadeeda hore ahaato, waanu soo dhaweyn.